Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow. Soo dhawaada, waa maalin cusub, muuqaal cusub. Kusoo dhawaada routinekeena. Maalin jimce waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, aan soo duceyno. Halkaas waxaan rabaa kaabayaasha aan subaxii cuno inaan ka baxsado. Waa ujeediin ashwagandha, muxuu ahay, feeradii, macnaha ironti, adi amino acidyadii, muxuu ahay, fibro. Meeshaan waa farmashi socdo. Horey in badan waa idinla wadaagay, dadkii markaas ila socday way ka warqabaan. Qofkii aan ogeyn oo nala soconinne hadda kusoo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magaceygu waa Naciima. Hadda waxaan isu tababaroyaa inaan dadka cusub aan isbaro. Awalka hore waxaan hadli jir keliya dadkii ila jooga intii un inay yihiin. Waa mahadsantihiin qof kastoo channelkeena subscribe saaray. Soo dhawaa ku dhaynaa, waana ku mahadsantahay. Dadkii hore noola joogay waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Dheefitimiinkaas ayaan tusoyaa, macnaha midka nuska ma ahane, midaa xataa xiran. Marka dheefitimiinka siduu u yahay muhiim, waa inaan walaalayaal qof walbo weelka kuu furan kaliya hataa isku hubsanin, mid kalena aa soo dhigataa. Haddii aad igula nooshahay westernka iyo dhulkan mugdiga, sanadka wareegiisana waa inaa cuntaa. Dadka summerka joojoojinaayo meel aa ku joojisiin ma joogto. Meeshaan waxa waaye qoraxda way soo baxdaa, way leexanaysaa, adi dhar waaweynaa wadataa, maalin roobaa da'aayo, maalin muxuu ahaay, waxaa jira bahalkii bilvi bilvi, waxa waaye daruur. Marka sanadka dhan waa u wada baahantay. Halkaasna waa ujeediin, ayagane waa kala baxsan yihiin daawooyinka maaragtay oo kaabayaasha koray saaran yihiin. Kuwa kaleento mardhoofka oo markii loo baahan yahay hoostaas gadaalo. Carbalacti muuqaalan kasoo sameeyey, qofkii channelka ila socday adiga is ahow, kulligood waxaanan kasoo hadlin male. Argan oil, xabad sowdo, electrolyte, waxaasoo dhan halkan dhinacan yaal, castor oil, PHG, muxuu ahaay, intii aan rabaan kasoo baxsaday. Muuqaalkane halkaanu ka bilaaban doonaa oo routineka maanta a idinku talagalnay. Maalin dhowdaan sii ballan qaadaan dhahay, maalin jimcada waxaan idin soo duubaynaa routine. Okay, waa kana feeradan ma saarnayn meesha ujeedin, iron waaye, talaajada ayay ku jirtaan, kasoo baxsaday. Daal aa idilooday, intaa idilooday, anemia la igu sheegay. Isu quur kooga horo soo gado, qofkaan heli karin Ilaahay ha siiyo intay haysata, laakiin inay iska masuugto ma ahan. Halkaas waxaan ku haystaa B complex, wuu naga sii dhammaanaya. Isla markaas waxaan kasii daba wataa, muxuu ahaay, qalin iyo liiskii adeega markii la baxaayo si loo soo gado. Vitamin A yaa dhammaaday, vitamin E yaa dhammaaday, zinc yaa dhammaaday, kuwaasoo dhan macnaha in yar in yaraa ku jirto, ayagana in hore loo doono. Vitamin C-ga waa ujeediin, 1000 milligram, 1000 milligram waa macnaha 1 gram ayaan macnaha anaga isticmaalnaa. Okay, mararka qaarkeed 600, mar 800, mar 500, laakiin waqtigan xaadirka midka noo yaalo waa 1000. Spirulina waa ujeediin, kaniini ahaanaan u isticmaalnaa. Tablet haduu ku qoran yahay waa kaniini budo asoo ene, qofkii raba wuu soo gadan karaa, laakiin anaga kanaan hadda aan haysanaa, waana organic. B complexkana waa ujeediin, macnaha super complex. Sidoo kale 100 milligram oo waxaan isticmaalaa Obsidan. Obsidan waa feero magaceeda waa macnaha oo shirkadda ku kala duwan. Marba midii markaas muuqaalan kasoo sameeyey channelka adigiisa how, siday u kala fiican yihiin, siday caloosha ugu kala fiican yihiin, sida midda maaragtay caloosha dhejinayso, midda maaragtay iyo milmayso, sidaasay kala yihiin. Vitamin B2 alifkane veganin waaye, macnaha veganin waxaa laga wadaa vegan oo dhir waaye, 500 microgram. Waa soo sheegay channelka adisoo waxaasoo dhan aan ku sharxay. Maugu talagelin inaan halkan kaabayaal iyo daawooyin iyo waxaas aan ku sharxo. Kanna waan isticmaalaa, inositol, isaga laftirkiisa muuqaalan kasoo sameeyey. Wallaahi muuqaalada aan kasoo sameeyey channelka adiga is ahow, dadkii si fiican u daawaday oo ka faa'iiday, feedback aad u qurux badanay ka keeneen. Daawada marka oo haddii inta aad joogtid keliya xagga aad kasoo daawo, vegetable waa macnaa vegetable vegan waan ka wadaa, macnaha vegetable ma aha, dhiraa laga sameeyey. Macnaha daawooyinka aan haysano aa ujeediin, kaabayaasha oo idil waa wada dhir. Soo dhawaada. Marka routinekeeni marka aan soo qaatay, sida caadada eh anaga salaada subax waan sugnaa, markaan tukano kadib waan seexanaa. Marka aan soo kacno, biyo qabow ayaan kusoo qabaystaa, kadib ayaan kaabayaashayda u imaadaa. Markaan kaabayaasha cabo, nus liter biyo oo maaragtay qandac ah, marna liin dhanaana ku darsadaa, marna sidiisa ugula samaystaa, aan ku cabaa kaniiniyaasha kaabayaasha. Kadib jimacsigaan hore ka aadnaa. Marna waxaan wadnaa baaskiilka.
Mar waxaan ku boodboodnaa geedahan noo yaalo, mar sideena caadiga u boodboodnaa, marna qolka gymka oo alaabaha ay noo yaaliina intaan tagno. Biro badana noo yaalo, dadkii nala socday macnaha nala dabaala iyo way ka warqabaan. Qol dhana anaga gym uu noo yaala, alaabaha aan soo dhiganay. Hadda markaan anagoo beled deganaaba awalkii hore qolkeena iska soo diyaarsano noo ooli jireen. Hadda markaan baadiyi soo degnayn, meel gym maba ku yaal meesha, mana u dhowa xataa haddii waa raboonayna aan idhaaho. Kadib alaabaheenaan maanta waxaa noogu qornaa inaan boodboodayno. Naciimo maxaa ku taqaanin? Meel kasta liis iyo waxay dhigaysaa, ma ahano jikada liisaa yaalaa, cunto lagu cunaa, adeega liisaa lagu doonaa, jimacsiga liisaa lagu jimacsanaa. Waa wareey electrolytedkii waaye kaas, nus liter nus liter waaye. Jimacsiga meesha ka bilaabana. Aniga gacanta midigta hadda ka horaan ka jabay, markaan biraha qaadayo waa xiraa, saasaan usoo xiray. Gacmahaas kalentana waxay naga saacidaysaa birooyinka markaan qaadayna inay qarjajaf ay naga noqonin, gacnihii oo adkaanin. Bilow lee la joogaa, dhididkiina waa kaas. Intaas maxaa ka socota in lamid anigana waa iga socotaa, laakiin ma idiin duubaay maho. Geedkaasna saas ugu boodboodnaa. Muxuu ahaay, waa waxaan ku dhahay hal saac, hal saac iyo toban camal aan yani 10 daqiiqo hadhow stretchka aan samaynayno iyo 10 daqiiqo horeeyo oo iskuleyski ah iyo hal saac oo break lahayn oo saas aan ugu boodboodayno. Micraajyaray mar way noo imaataa, mar way naga tagtaa. Markii ciyaalka iskuulka uu u furnaa way nala samayn jirto, aaday u jecleed. Hadda laakiin marna ayagii aaday, mar way soo noqonay, laakiin alaabteeda markasta usoo dhigaa. Habeenkiiyaan sii diyaariyaa alaabtan oo subax markaan soo kacno waxaan ugu talagalnay biyaha qabow ma kusoo qabaysanay, kaabayaasha ma qaadanay, toos routinekeena meesha waxa noogu xigo jimacsigaas waa saasaas kula jimacsanaa, waa orodnaa, kilib kilib yaraa marka idinka qabanayay. Inti kaleento waxaan ku dhahay sidaas maxaan u sameynaya si lamid ama ka badan aan u sameynayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, birooyinkan waa soo dhigaa kulligood, habeenkii aan soo diyaariya. Birihii aan rabnaa markaas qaadnaa, kiila kiilaa ku jiro, nus kiilo nus kiilada horta micraajariya iskale, kiila kiilo, kiilo iyo bar, laba laba kiilo, saddex saddex kiilo, afar afar kiilo iyo toban toban kiilo, intaba waa haysanaa. Marka markii aan rabnane alaabtan kolley intaa lagu raseeyaa oo markii la boga ayaga waxa waaye meelna ma qaadanayin. Waxaan ku talagalnay inaan inta ku sameyno. Markii laakiin qolka oo gymka aan aadayno, birooyinka waaweynaayo la qaadayaa yaalo. Dadkii hore noola socday way ka warqabaan, way og yihiin. Waa kaasay, alxamdulilah, halkaasaa lagu aruurinayaa. Waxaasoo jilib lagu xiro ama gacan lagu xiro, all of them waa soo dhaweeyaa. Haddii macnaha adoo bir qaaday sidoo kale gacan ay aa ka dareentid maaragtay inay bilaq ku dhahdoo kale, si ay hoosha ay u joogsan inay usii socoto. Waa ujeediin labadaas geedoo iska soo horjeeda maaragtay, kaarbeedyadaasaan haysanaa. Waa iska soo horjeestaa, samee, anigana waa sameynaa, dhidid iska keen, anigana dhididaa iska keenaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa electrolytedkii meesha ku dhammaaday. Micraajyada in salaamaysay. Kadib inta aan jimacsanayno dhan saunadaa noo sii daarneed. Hadda meeshaan joogo aan tusooyo, alaabaha aan tusooyo, saunadii waa sauna. Qofkaan garanaynin kolley meel isku kulee waaye oo qolkeedana alwaaxaas uu ka samaysan yahay. Qolka dhan waa wada alwaax. Kadibna biyahaas ayaa lasoo diyaariyaa, waxaan ku shubanaa geedan abuufaas maaragtay, ama geedka maaragtay hargab markuu ku hayo kaleento, yani nacnaac camal uu carfaayo, kaasoo kaleento waa geedkan dhiraa laga sameeyey. Biyahaasaa lagu dhex daraa, fur biyahaasaa lagu dhex daraa. Biyaha laba meelay noogu jiraan, intaas waa lagu dhameynaa oo aan ku jirno. Sea salt scrubkaas, subxaan Allah, coconut uu ka samaysan yahay. Korkaadaan ku dhahay cunug xali dhashay camal uu noqonaa, bala muluq muluq, macnaha nadiif ah. Kadib kaasaan ku qabaysanaynaa shower gelkaas. Ma u baahnin macnaha qabees oo aad u xoogan, asi laftirkiisa vegan uu ka samaysan yahay. Shaambadana markii aan jimacsado koo washkaasaa isticmaalaa oo ma isticmaalo shaambo weyn. Maalin kasta inaan dhaqa ma u baahna, laakiin markii aan dhidido xuf kaasaan ku siisanaa. Waa kana intusooya scrubka mujeedinaa, dusha iigu rug, anigana dushaan kugu rugaa. Waxaan ku dhahay kaale arag. Waa saunadii aan kusoo jirnay ugu yaraan 45 daqiiqo camal meeshsii qaadanaysaa oo kasoo baxnay. Body creamkaas oo waxaan haystaa ka samaysan aloe vera. Halkaana waxaan idinku tusooyaa skin carekii oo maalintii iyo macal kan habeenkii. Isbuucba waalkaana qayb gaar ahaaneed kusoo dhaweystaa oo hadda vitamin C-ga serumka aan tusayay iyo moisturizingka oo maaragtay kareemadiisa iyo muxuu ahaayeen kareemada qoraxda. Iyada xataa saddex nooc aan haystaa kareemada qoraxda. Fitamiinadaas kaleeto in tusooyo, mid waa scrub lagu dhaqanayo, mid waa habeenkii mid la marinaayo oo mar kasta, habeen kasta ma aha, yani isbuucii hal mar waaye kaas. Okay, Kanna waa kana vitamin E waaye, serumkiisana waa haystaa. Day and night waa labada kareemo aan tusayay oon soo bixinayay, midna day u ahaa, kanna night waa. Waan kala marsanaa. Halkaas waxaa ii yaalaa, muxuu ahaa, geedihii aan hadda kor idin tusay, faasaliintii waxaas halkan iigu jijiro. Skin carekii oo maaragtay subaxii ahaan sameeyey. Waqtiga la joogo iyo hooloo dhan inta aan qabsanay ma malaysan kartid. Ilmiyaa markii dambe soo kaagacay, kulligood fasaxay ku jiraan soo maahan. Kadibaa aan quraacanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Markaan soo jimacsanoo soonada kasoo baxnoon fresh noon la isu soo daliigo, maaragtay dusha iyo rug dusha aan kuu ruga ay ka dhacdo, markaas kadibaa aan maaragtay aan quraacanaa. Hadda waxa waaye banaanka waxaan kasoo doonay ani micraajyareya heroyno. Waxaan rabaa koostadii inaan halkan ka gurto. Maxamed iyo caruurtana maanta jimco waaye, khudbay leeyihiin iyo baxooyin. Sidaas daraaddeed marka anii Micraaj halkan Maxamedaa nagu soo horumaray, annagoo rabna inaan halkan ka gurano koosto. Intay ilmaha ay dambeeyeen maaragta uu kasoo horumaray, wuuna saacidaa. Marka beertiina waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Maalin dhaweed rooba wuxuu ugu da'ay, waa tii aan soo duubay, waa ka warqabtiin. Waxaan ku dhahay qoraxa imaatay shalay, maanta qorax fiican. Hadda waxa waaye barqa waaye oo weli maaragtay saas waaga si fiican uma baryin. Barqa waxaa la dhahaa wixii 4 sac ka hore, may 4 sac ilaa wixii ka dambeeya oo 6 saac inta udhexeysaa barqa la yidhaha. Adi 4 saac xataa lama gaarin oo 10kii subaxnimo lama gaarin ka hor waaye. Koostadaasa ugu talagalay inaan gurto, ansalaato aan gurto, wixii aan u baabaahanahoo dhan halkaan aan ka dhammaysto intii maaragtay Maxamed iyo ay joogaan, oo hadhow ani cunugteyda aan guriga galno, hoosheenna aan si fiican u qabsano. Badanaa markii maaragtay liga maqan yahay ma sameeya inaan haddana aan soo noqdo oon cunugta guriga uga soo tago, haddana isa sii daba orodno, isa soo daba orodno. Waxaan sameeyaa intii maaragtay ay isdiyaarinayeen ilmaha iyo Maxamed iyo wixii aan rabo dhan oo markaas banaanka aan ka rabo, all of them markaasaan soo aruursadaa oon kasoo goostaa. Maxamed ayan marka anaa ku goynaya hadda. Hadda wuxuu itutusayaa maaragtay bocorka siduu usoo saaray. Bocorka hadda weli aad uma dhalin, laakiin wuu saaqay, sidii la rabay ayuu u saaqay. Ani laakiin meeshan waxaa lee ka rabaa hadda koosto iyo ansalaato. Ansalaatada hataa hadhow waa usoo noqon karaa markay imaadaan le aan goyn karaa. Hadda maaragtay koostada oo inaan sii diyaariyo liga rabo aan hadda inta ka goosanaa. Marka daawasho wacan he, aan isu soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Ka waran dhirtiisay u saartay ee u baxday? Mirooyinka iska sii gooso cun, cuntada freeshka ee soo gooso cun. Sidoo kale maanta waxay ahayd maalintii oo naloo keenayay ukunta. Ukuntiina way noo imaatay. Muuqaalka ma duubin, laakiin dhowr mar idinla wadaagni maaho. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Ukunta waa organic, caanaha waa organic, dhirta waa organic. Hee, jimacsi kusii darso, caafimaad jirkaada ka taxadir. Muxuu ahay, isku rooroono waa adigiisa how. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha channelka Armow, sidaa noogu soo ducoonaysiin waa idinka mahad celinaynaa. Maxameda ii gurooy waa ujeediin. Hadda maxaa iri laba geed camal ii gur. Markii la guraayana salka hoose lagama gooynayo, oo inta qorax ay jirto ama uu roob da'ayo way soo jadiid noqonaysaa, way soo jadiid noqonaysaa. Muxuu ahaay, kor kale ka goosanaynaa. Waxaasaa ujeediin oo dhan waa koosto. Koostada waa ogtihiin dadka dibadaha igula nool aad iyo aaday qaali u tahay, subxaan Allah. Haddana markay organic sii tahay maba ugu jirto. Marka beero sakanay kusoo bixaysaa. Maalin dhoweed markaan beerayna waa ka warqabteen, waa ogeedeen, indhihiina idinka ujeediin ayaan beernay. Haddana waa kana, alxamdulilah. Soo dhawaada walaalayaalo. Waxaan ku codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan oo aad nala korisaan oo aadna taageertaan. Dadkana taageero oo noo soo ducooyo oo channelka maaragtay subscribe-ka noo saaray waa idinka mahad celinaynaa. Laakiin dadka indhaha naga dayaayo, ishaa naga fiirinina, wax fara badan oo aa naga faa'iidiina idiin heenaa. Hadday experience noqoto iyo hadday aqoon noqoto iyo hadday cilmi diini, cilmi maadi iyo maaragtay dhiirigelin iyo wax walbo halkaana idinku heenaa. Marka insha Allah na support garee, noo soo duceeya, annaga waa idin jecelnahay. Noo saara channelka subscribe, noo share gareeya, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isu soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. La qabsa meesha aad joogtid saa ugu noolaan lahayd. Boorsooyinka xirxiran ha la furo oo ha lagu furo meesha markaas aad ku noolaan kartid, inaad macnaha aad ku noolaatid. Intana ma jiro, intana ma jiro, lugaha intay ku kala taqraaran yihiin hadhow dhibaato waaye. Ilmihiina jiha wareer iyo meelay la qabsadaan iyo jiho la'aan aa ku dhacaysa. Marka insha Allah aan dadaalno. Xerooyinka qaxootiga markii aan ku jirnay oo Turkiga ayaa boorsooyinka maalin kasta way noo xirxirnaayeen. Hadhow waxaan dhihi jirnay matalow meesha aan tagno.
Ma furi doonaa boorsooyinka mas weligood way sii xirnaan doonaan? Markii inta la yimid weli way sii xirnaayeen oo waxay u xirxiran yihiin beriyaa noqon rabaa, beriyaa noqon rabaa. Meeqa sanaa la marooyaa beriyaa noqon rabaa? Marka inaan xoogaa degaan la iska noqono, maskaxda ay noo degto, si stresskii iyo buuqii oo nooga yaraado, so muhiim ma aha. Marka insha Allah walaalayaal, qof kasta oo nasoo warsanaayo, walaalayaalo, baadiyahan say iskugu aaminteen, baadiyahan say u degteen, meel kasta Ilaahay ayaa joogaa. Tawakaltu cala Allah, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Istiqaarayso, casiimada samee, go'aanka qaado, wixii natiijeena Ilaahay gacanta ka saar. Dadaal in baashitooraan nahay, maaragtay, qof walbaba risaaladan inuu gutaa loogu talagalay. Cid alle ciddii markaas aad daris la noqotid, tus maaragtay wanaagga iyo maaragtay jaceylka iyo raxmadda diinta Islaamka. Dad badanaa wasaqaynayo, meelaha balaayo ka ridaayo. Qaarkan marka baadiyaha ku nool maba ka warqabaanba, waxay u maleeyaan dhegka maqalkaas iyo waxay idaacadaha ka dhageysteen un in dad xun ay jiraan. Marka inaanaan dad xun ahayn, dadka raxmadda aan nahay, dadka naxariista aan nahay, dadka jaceylka aan nahay, oo maaragta dadka Islaamka ah, wanaagga iyo Ilaahay macnaha siduu noo sharfuu noo qiimeeyey inaan ummaddii aan la wadaagno. See lagula wadaagaa marka? Waa inaad dhex gashid. Laakiin haddii aad tidhaahid wax aniga aan dad aan dhexgalaayo ma jirto, risaaladan goormaa gudanaysaa? Marka insha Allah mar walba Ilaahay qalbadda iyo quluubta ayuu daalacanaa. Qalbigaada haddii uu ku jiro inaad adiga risaaladan rabtid inaad gudatid, way ii imaadaan ayagoo maaragtay raba inaan uga sheekeeyo, u sharxo. Intii maaragtay karaankeyga u sharxaa oo u sheega, wayna martiqaadaan, waa u tagnaa, waa u sharaxnaa, way noo imaadaan. Banaanka hadday nagu arkaan anagoo hoolaheen haysan, way nagu soo leexdaan. Ree Maxamedow, muxuu ahaayeen maanta maxaa samaynaysiin? Waa hal saac, nus saac way kula taagnaanayeen, way ku sheekeynayeen, waa isbaranay. Marka qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Markaad Ilaahayna ka cabsanaysid, duco waalidna aad haysatid, yacni dadna aad dulminaynin, alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Ummadda waa inay naga nabad galaan, anagana markaasaan nabad helaynaa. Marka insha Allah waa idin salaamaynaa walaalaha channelka Aaramow. Waa u jeediinhay intii uu ciyaalka sugaayay Maxamed hooshiisa waxa waaye kufi kurtuf uu kala gooyey. Wuxuu yiri gudaha haddii aad la geshid maaragtay carradaanayto, banaankan kaaga reebaa carrada. He iiga reeb walaalo, khayr Allah ku siiyo. Carradii oo dhan uu ka reebay. Anigana waxaa laga rabaa markaan gudaha galo in markii lasoo noqonayo adoo la gaajeysan yahay cunto macaan oo kaale arag ah laigu yimaado. Okay, muuqaalka uu sii dheeraaday, waxaan jeclaystay inaan intaan kusoo afmeero kariskii iyo maaragtay iyo kulley qof walba wuu yaqaanaa sida loo karinaayo. Haddii aad jeclaysatiin oo aad tiraahiin Nacimo, kulley wuu duuban yaho, already waan duubay, hadda waa idinka reeboyaa oo waayo muuqaalka sii dheeraanayo. Haddii aad commenti kusoo qortiin soo geli, waa idin soo gelinaa oo waa idin tusaa habkii maaragtay aan u sameeyey. Jazaakum Allahu khayran. Marka intaasaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Kadib gudaha markii aan soo galnay, reerkiina ay baxeen, maxaan sameynaa? Anii Micraaj geedkaanaa marsanaa. Okay, ka hor laakiin waqtiyaa kasoo wareegtay, waqti dheera kasoo wareegtay. Skin carekii ii marsanaa, salaadii duhurkaa la gaaray, waa soo weysaystay, maaragtay, waa soo dhaqay. Kadibna markii aan ogahay inaan banaan hadda inaan u baxo aan diyaar u ahayn ayaa marsadaa. Waxa waaye xal xabo oo timir ah yaan biyo kusii qasay, laftaan ka bixiyay, biyaan ku qasay. Markay jilacday in yaroo malabaan ku daray, waa ku qasay, waa ku daboolay, way isku huureen, dhexda isgishteen. Kadib waxaan sameeyey, waa ujeediin hortiinaa ku sameynayaa, in yaroo maaragtay oo liin dhanaan ah iyo waxaan ku daroyaa huruud. Kadibna castor oilkaas xoogaa aan ku daraa, wejigaa marsanaa. Ma maxaan ku dhahay, jiko ma galo anoo waxna ay ii marsaneen. Okay, liin dhanaan inaa marsatid banaanka ha isugu bixin. Intaasaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo. Scribekan ama midkaan gacantaada ku samaysatay huruudan, haddii aa marsatid banaanka hawayay kaa gelin. Liin dhanaanta qoraxda way soo jiidataa. Maadaama 7 saac la dhaafay marka ama 1dii la dhaafay iyo labadiiba la dhaafay, dadkii telefoonka isagoo wacayo dhanaanka ka qabtay, maamooyin kaleenta yimid oo dariska xoogaa ila joogeen way iga tageen. Markaas kadib waa waxaan rabaa inaan marsado. Okay, banaanka markaas raji igama jirto. Liin dhanaanaa marsaday, banaankaan aaday, aada u halaagaysaa wejigaada, qoraxdu soo jiitaa. Huruudan dadaa intay marsaday suuqyada ku wareegaan, qalad waa. Aniga markii aan ogahay inaan banaan u bixi rabin ayaan marsadaa. Waa idin salaama walaalaha channelka Aramow. Baalkaana dhab isku sii kaale aragan ku dhaha, isbuucii saddex mar afar mar waan samaystaa. Waa hal xaboo timir, in yaroo malab ah, in yaroo maaragtay huruud ah, liin dhanaan iyo castor oilkaas. Tijaabi, wejigaada cunug yaroo xali dhashuu noqonaa, dulduleelne ma lagu arkaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama.